Waxaa waaye, Daahiro, horta gaba anigu maadaama aan anigu teenagerka marka ahaa aan helin wax i caawiya oo maaragtay, anigu, Daahiro, waxaan ahay naagta shiishad dhuumasho aan la dhuumanayo oo reerkayga kala cararayo aan saddex nin u guursaday, maqlaysa, abuse u apply garaystay.
Haye.
Ma fahamtay? Marka gabdhihii Soomaaliyeed hadda way dayacan yihiin. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo magaalada Mareykanka, wadankan aan deganahay, degan baa jira. So anigu waxa aan soo maray ma raba gabar yaroo walaashay Soomaalida inay marto, ma garanaysaa?
Waay.
Dhibaatadii aan soo maray, wixii aan maaragtay kala soo kulmay teenagerka, ilmihii Soomaaliyeed, walaal, vape bay cabaan, ma fahantay? Hooyadii Soomaaliyeed vape-ka yar markay ku aragto ilmihii banaanka isoo diraysaa. Marka aniga waxaan sameeyaa, ilmaha banaanka loo soo diro waan u tagaa, waan sasabaa, waxaan dhahaa, "Is okay and is happy," maqlaysaa? Way dhacdaa, vapeka usoo gadaa, waxaan dhahaa, "Change your life." Waa qof lacag igu sii ma jiro, qof maaragta igu caawiya ma jiro. Adiga anaa organization iska ah, anigaa jeebkayga wax walba uga qabto, waxay rabaan u sameeyo, ooyinko iska socda. Hadda aniga saddex qof hadda gurigayga joogo, gabar yar oo cunug wadataa waxay dhahdaa diraa ahay, ma fahantay? Dira is my family, ma fahmaysaa? Waa Soomaali weeyaan. So tu kalena way joogtaa iyadana oo Daarooda Warsangeliya. Marka waxaan sameeyey gabdhaha yaryar aabaheeda tan kalena soo ceeriyo, Minnesota joogo, taraagla narcissistiga iska soo ceeriyo, waan soo xireeyey, ma garatay? Aboo, qisada iigu xanuunka badneed waxay ahayd, Daahiro, waxaa aniga hadda markaan ku dhahayo Daahir ha laga leexdo yaa I feeling you, waxaa sameynaysid lagu caynaayo. Habeen hore waxaa dhacday gabdhihii yaraa naag baa u timi, ciyaalka ciyaal baa duufsada, ma ogtahay? Gabdhihii wax cabowgay diideen, joojiyeen, geedihii cabi jireen bay joojiyeen, ma fahantay? Gabadha kale dirtaana waxay wadataa cunug yar bay wadataa ay dhashay oo cadaan ah soo korisay baa.
Haye.
Markay cunugtan teenagerkeeda ay bilowday qayle iyo buuq iyo mental health, dhakhtaraan geeyey, dhakhtar Nuunu la dhaho oo Minneapolis ku yaal baan geeyey oo Soomaaliya. Dhakhtarka daawo u qor, daawadoodii bay qaadatan kaleeto yar, laakiin weli dhakhtarkii ma geen, daawadii ma qaadan, ma fahantay? So cunugta ma rabto straight inay daawada u qaadato oo maaragtay haddaadan straight daawadii u qaadana waa fahmi kartaayo wixii kaama ba'aayo, ma garanaysaa? Oo weli dhibaatadii baa ku dhex jiraysaa. Jirkeena wuxuu u baahan yahay, ciyaalka waxa drugga u geynayo, jirka drug buu baahan painka xanuunkan. Haddaa maanta quraan isku akrin, haddaa saligna, xanuunka jirkaaga kaama ba'ayo, laakiin waxaa u baahantay wax xanuunkii kaa ba'sho. Daaminis ciyaalkii waa la xanuujinaa, waa la dhibaa, waa la maaragtay, waa lagu qaylinaa, waa lagu buqayaa. Waxay raadinayaan maxay ahayd toolo, waxay cabaan, drug bay raadinayaan. So dhakhtarkii wuxuu u qorayaa drugii inaysan jirka aysan maaragtay caafimaadkooda maaragtay iyagoo aan drug isticmaalin. Dhakhtarka daawo siinaya, daawadaas jirkooda xanuun ma dareemayaan, ma maqlaysaa? Anxiety waa la sixra haddii la dhaho, waxa weeyaan waxaa panic attack waa sixirka dadka dhahayo daawada panic attack qab. So gabdhihii yaraa waxaa dhacay, what's going on? Pointiga aan ka hadlo waa runtiin, pointiga haddaan ka hadlo waa true history.
Yes, what's your point?
Pointigaan ka hadlaya marka true history waaye.
Soo kufi.
Waxaa dhacda way baxeen, geeday soo cabeen.
Adigeeda ma cabtaa?
Weligay ma cabin.
Laakiin waxaa cabtaa shiisho.
Ma caba hadda, waa cabi jiray, dhegeyso.
Haye.
Ma caba hadda, waa cabi jiray hadda, naag liidadan ahay.
Adaa foodka u soo galee.
War ilkii xataa waa iska soo bedelay, ma aragtid miya? Ilka cascasa lahaan jiray.
Haye, soco.
Laandheere, dhegeyso, waxaa dhacday marka way baxeen, markay soo baxeen ani shaqaan ka imi.
Laakiin garaabada cuntaa u sheeg inaa garaabada
Ani hadda shaqadaan ku jiraa, ma ogtahay? Shaqaan ka imi anoo daalan baa shaqadii ka imi. Wallahi vapena ma cabo, wallahina waxba cabin, dantayda ilmahaygaan korsadaa. Marka anoo daalan Anoo daalan aan guriga
Garaabadii qaadka cuntaa u sheeg, Daahir.
Adiga hadda gabadha hal shaqada noo wada soo sooyay, iska nabadgeli, haye.
imaaday. Pointiga maaragtay, anoo daalan aan guriga imaaday, gabdhihiiyo maaragtay guriga jooga, show waa wada hay, cirkay ku wada jiraan, gabar kalena way keensadeen. Markaas waxaan ku dhahay, gabadhan yaa weeye? Ma arki Ma arki gabadhan kale yaa waayaan dhahay.
Mrs. Hobyo soo qabo, Daahiro. Hobyo soo qabo.
So naga aamusa walaal, pointiga aan ka hadalle.
Hadda gabdhihiina waa aamusa sheeka noo wada.
Waxa weye, waxaan dhahay, gabadhan kale yaa waaye baan dhahay. Waa gabar hooyadeed, iyaduna hooyadeed ceyriso oo la dhuumata bahalkayga, ma fahantay? Aniga saan u joogay unbaa waxaan maqlay labadii gabdho ila joogay baa tii wax soo cabtay, maaha tii aan wax soo cabin, tandir baa wax soo cabaysay, yaa tii aan wax soo cabin ay ku qaylisay. Markaasaan waxaan ku dhahay, gabadha iska, ana xaqa aqaanaa, gabadha iska dhaaf. Markaas waxay tiri, "Oh, isku qabiilaa tihiin, taas way anaa fucking dirlandeer, taas waa ii bulgaranaysaa."
Way baxday, way qarsay, hooyaday baa joogta. Marka habeen baa waxaa dhacay, mataqaanaa, gabadha iyo wiila ii imaadeen. Marka ana hooyaday baan ka cabsadaa, ma maqlaysaa? Hooyaday haddaan ka cabsado, hooyaa korka joogtay. Markaas waxaan ku dhahay guriga gadaal ka soo galaan ku dhahay gabadhii wiilkii, ma fahantay? Cabaar ila joogeen, waa heshiisiinayay, ma fahantay? Marka nabadoonna waa ahay marmar. Markaasaa waxay tiri habeenkaasi ogeed, ma ogtahay, guriga hoos iga hagaajiya. Nabadoonna marmar baa ahay. Gabar guriga hoos iga hagaajiyan ku dhamartay inay waxaan diidayay inay dadka ii imaanaya wiilkay gabadha waxay yihiin inay ogaadaan baan diidayay dadkan, ma ogtahay? Bas abo, markaasay waxay tiri cunugtii ila joogtay, waxay tiri waxaa habeenkii dhow markay sarqaantay, cirka ka shaqeylsay, dagaalantay, waxay tiri, oo guriga hoos baa lagugu wasaa Maryan. Hooyadayna way joogtaa. Ani hooyaday aad baan uga baqaa.
Hooyadaa naag madaxay ahayd.
Yaa?
Hooyadaa Puntland madaxay ka ahayd.
Haa, Puntland madaxkeed hooyaday, ma fahantay? She understand, waa qof wax bartay hooyaday, ma fahantay? Marka waxay tiri maxay ahayd toole, waxa hooyaday waan ka cabsadaa. Marka hooyaday keligeedana soo korisay, ma garanaysaa? Aadaan uga cabsadaa. Hooyo fadhida waxay ugu tiri, oh, condom baan guriga hoosta kasoo guray, adaa lagugu wasaayay. Hooyaday way taagan tahay. Anigii waan qarxmay. Ma aniga? Haa, guriga hoos kasoo guray condom. Sho gabadh wahay cirkay ku jirtaa, ma fahantay? Cirkay ku jirtaa walaa, way daawan doontaa, way haysataa TikTok. Condom hoosta ku wasaayo, hooyaday way joogtaa. Aniga dhulka ayaa kaa dhex dusiyay because aadan hooyada u xushmeeya, waa kala dhuntaa. Waxaan abuuskaasoo dhan u qaatay, shiishadaan kala dhuumanayay, ma ogtahay? Aan kala cararayay baan abuuskaasoo dhan usoo maray, dhibaato kasta usoo maray. Hooyaday macaan aadaan u jeclahay, ma garatay? Markaasaa waxaan ku dhahay, maxay ahayd toole, yaa so aniga marka maadaama ay markii horena igu tiri qabiil yaa baa gabadhan waa Daarood oo aniga dir baan ahay, saasaad ila dhehaysaa gabadha iska dhaaf baa waxaan dhahay yaysan dhihin ani maadaama cunug warsangelina ii joogo, yaysan dhihin, maxay ahayd, wallahi waa true history, yaysan dareemin inaan maaragtay shisheeye ka dhigaayo. Shisnaa shisheeye waa gabar Soomaaliyeed oo naadeertaya, maqlaysaa? Bas markaasaa waxaa dhacday aboowow, guri kama saarin, ma fahantay? Shaydaanka iska naaray, salaadan tukaday, way cayday, way cayday. Hooyo waa dadkii hore, laakiin waa understanding. Subaxii marka aniga waa xanaaqay, laakiin shaydaanka iska naaray. Soo gabadha cunugeeday wadataa.
What's the point? What's the point? What's the point?
She broke my heart. Gabadhaas gurigaygina way joogtaa, respectna ima siinayso, imana xushmaynayso, waana caawinayaa. Maxaan sameeyaa? Aniga waxaan go'aansaday inaan Ilaahay dartiis ku caawiyo oo ila joogto, ma fahamtay? Laakiin she broke my heart. Waxay tiri anoo la iwasin bay tiri waa lagu soo godhabkii baa halkaa guriga kasoo ururiyay oo Ilaahay baa i og, ma fahamtay?
What's the point haddaa rabto?
Soo gabadhaas direed, walaalayaalow, ma caawiyaayo? Ma ila sii joogtaa mise waa iska saaraa?
Talo, talo.
Gabadha Talaarta hadda ku faham.
Talo.
Gabadha hay, gabadha hay, waxaa soxo maahe. Qof xanuunsanaya ku dhaxay kaa dhibe.
Haa, waxba kaama dhibayso.
Maxkamadda waa waashay. Ma maxkamadii aad waashay.
Way iwaashay wallahi bilaa gabadha. She give me stress.
Gabadhii aad condom keentay. Maxkamad dhamad condom baad keentay.
Haa, maxkamadda condom baan keenay.
Maya, maya, maama Ra'iis
Aniga talaanaa siinaya, maxaa gabar ku cayda adiga guriga kuu jooga macnaha.
Maama Ra'iise, bal u yeer, u yeer. Maxkamadda ha imaato, maxkamadda ha imaato. U yeer.
Maya,
Macnaha gabadha maxay u heesanaya? Iska burisa, maxaa anaa waa caawinaya, maxay tahay gabar ku ceedaysay u heesanaya?
Maya, ma burinayo. Haddaan buriyo, dhegaysta, dhegaysta Cabdiraxmaan, haddaan buriyo cunug yar bay wadataa, cunugta gaalada ka qaadan rabtay. Anaa magacayga, IDgayga, adresskayga, wax walba siiye, gaaladii baan kasoo reebay cunugtii.
Qof dhan oo been kaa sheegta adoo lagu sin ay ku dhahdo lagu sin, maxaa guriga usii heesanaya macnaha?
Qof ilmihii haddaan banaanka u saaro, ilmihi yareed baa gaalada qaadanaysaa.
Adigu gabadha hay.
Ilmihii baa la qaadanayaa. Aniga cidna wax iguma siisa wallahi. Anaa diaperka u gada, anoo keligii single mother, nina ibiilin. Wallahi billahi nina waxba
Maama Ra'iis, ma maqlaysaa?
Naag oo nin biila.
Wallaahi dowladdan ceer kama qaadato, maama Ra'iis.
Wallahi dowladna ceyr kama qaato inuusan nina ibiilin. Afarteeda ilmood keligay baa kursa.
War naagtaas banaanka dhig, banaanka dhig, naag dhan oo kuu gafta.
Ma dhigayo, ma dhigayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Taas waa Daahiri. Anigu marka isku caqli baa nahay, isku fikir baa nahay. Muslimka hana la dhibaateeyo, laakiin waan caawinaynaa.
Maama Ra'iise, maamadaas iska hayso, gabadha yartaa Ilaahay dartiis ku kori. Waxaa waaye bedel kheyr qabaa helaysaa, ma fahantay?
Insha Allah. Yaa saas.
Marka adiga waxuun ay ku dhacdo maaragta amba wax dhibsatay, Daahir u imow, dadka walaalaha musaxidiinta maaragta aa ku caawinaya, fikir fiican ku siinaya, inta positiveka ah inta negativekana ka badan, ma fahantay? Hore u soco, guuleyso. Aaw kiiska kale noo soo saar mise sobyo.
Ha, Daarna ciyaalka wuxuu sameeyey, wuxuu aruuri jiray oo Soomaalida ah, maxaa la canug cadaana waay canugaana kana, maxaa la ha korsado, aabba ma lahan sida muuqatee.
Gabadhan hadda baxar gelinaysin mogta, adeer Maxamudow, adeer Maxamudow. Gabadhan hadda ay leedahay balaaya lagu suubiyaa, hadhow waxay leedahay cunugteeda yarna gurigaana wax lagu suubiyey, mogtahay?
Beelo soo qabso.
Gabadhan masaakiintana saasaa lagu xiri karaa. Ani banaanka iska dhigaa ku dhihi lahaa.
Maa gurigeeda kaamira ku xiran.
War qof Qof been kaa sheega see guri ugu haysanaya adiga? Macnaha faa'iidada kaa soo gelaysa maxay tahay?
Way way Cabsaneed, way cabsaneed. She was high, she was high.
Faa'iidada kaas, war waxaas cabsanaan iyo cabsanaan la'aan faa'iida maa kaa soo gelayda adiga?
War waxaas hama cabsanata ma iska daysa iska bixiyaa ku dhihi lahayn walaahi.
Marka fiiri, faamilkayga baan waxaa isku haysanaa, dhegeysta, faamilkayga waxaan isku haysanaa walaashay baa jirta i caawisa oo ilmaha ii haysa iyo hooyaday baa ila jooga, ma fahantay?
Iska bixi waxa banaanka iska
I caawiya ilmaha. Waxaan isku haysanaa banaankaan dhigaynaa iyo ma dhigaysiinoo waa dhibanta. Qofka beenta kaa samaystay annaga wayna xiraysaa, waana dhibaataynaysaa. Waan isku haysanaa.
Bool ha loo tuuro, bool ha loo tuuro, bool inaad haynayso
Bool ha loo tuuro in la hayo.
Adi xagee Xagee joogtaa adi?
Maama Raasay, ma maqlaysaa horta magaceedii?
Ani Maraykanaa joogaan.
Haa, iska banaanka tuur, banaanka tuur.
Ina adeeray macaanay Naagta maanta beenta kaa sheegayso berri adigii hooyada ay adigina inay xiri karta moogtahay, dhihi karta gabadhaana liga farxumay.
Saasay tiri hooyaday, waxay tiri wayna xiraysaa, wayna dhibaataynaysaa.
Maa joogtid? Ana hataa waxaan ku dhihi lahaa banaankaas iska dhig.
Maya, buul baa la tuurayaa, sug.
Buulka ha la tuuro.
Tuur
Dadkaan xanuunsan oo TikTok jooga.
Maxkamadaana bixinaysa. Yeah, buulka ha la tuuro, maxkamadaana bixinaysa dhaybarkeeda. Maadaama maama ra'iis ay keligeed single mother caruur korinaysa taa shaqadeedu aysan ka badnayn biilka iyo guriga, ceyr aanay qaadanin, Soomaali Maxamed ay u taalaa ilmo soo caruur Soomaaliyeed waa.
Midda kale, mid kale halkan waxaan rabaa inaan maadaama dad qolkan weyn oo Daahir aan dhex joogo, jaanis uu ii siiye walaalkay inaan ku hadlo, fursad uu ii siiye Daahir Cali soo, Ilaahay khayr ha siiye. Hal midaan rabaa inaan ka gudbisto. Waxaan rabaa ilaa daraato qololbaa ii furnaa, waxbaa la iscaayay. Anigu sheekadii waan daroobgareeyey, mar dambena ehelkay dadkay ma caynaya, laakiin ani Soomaalinima igu weyn, Soomaalinimo baan rabaa. Ma rabo qabiil iyo qurun iyo qashin. Soomaali, Soomaali. Xalay tolo qolay qofta iga soo furta baan dhageystay oo ay leedahay, maxay ahayd, aniga ilmahayga aabahood ama orod Sug abaayo, adna ii sug.
Beelaha lasoo qabto dee beela Hiiraan.
Ilmahayga aabahood aniga abaalku ii galay anaa garanaya.
Ayay bal hal mar sug adna, qurux maantana way hadlaysa. Yaa lagu soo qabtay adna?
Ay sug, hadda hal fariin baan dalbanayaaye.
Beela beela soo
Yaa la soo qabanaa adnay?
iyo Mississippi, beela Hiiraan iyo Mississippi ubax soo dirsanayaan.
Haye, haye, qaali.
Adi iska dhaaf dadka hoos ka joogaan.
Dhegeysta, hal mar hadlaaya mulkiga galo, waa idinka baxayaaye, meesha waa idinka baxay, fursadda aan ka Yaa Rabbi, beebe yaryar haystaa, waa caawin karaa.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Ayay ku soco.
8 jira ugu weyn, 2 jira ugu
Maasha Allah, abaayo caawi, laakiin waxyaalo badan oo lagugu frame garayn karaa jira. Marka abaayo, adoo caawinaysid oo xag Ilaahayna u fiirinaysid, at the same time inaa xoogaa isyara aruuri. Daraag baa lasoo qaadi karaa, guriga lagugu keeni karaa, booliisaa lagugu wici karaa, waxyaalo badanaa jira.
Haa, waxyaaba badan
Haa wallahi waa runtaasna waa run. Wax aakhirka xabsiga ku dambayn doontaa si indhaha ka muuqato.
Marka maama Raysay, walaalay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo single mother aa tahay, ilmo korsanaysaa tahay.
May Qof igu dhahay anigoo oo fiiri, anigoo nin, wallaahi been intaasoo qof may daawanaysin, 4 4.1K ma daawanaysin. Wallaahi inaana wan xiriir yeelan, xiriir haysanin oo qof la shukaansan, single mother baana, ilmahayga noloshayda baan waqtiga geliyey, ma fahantay?
Ninka Roomaa weyse.
May, maba rabo ninba, because anigu waxaa rabaa mataqaanaa Dairo Dairo, waxaa rabaa mataqaanaa inaan leader noqdo, taliyaa rabaa, nin loo taliya, nin Soomaaliyeed iyo nin kaleetan Afrikaan ugu diiday in naaga u taliso.
I think ninka rabaa weyse. Haye, wasiir aragtaa noqoto, wasiir Soomaali aad. Tii oo Sacdiyaba, tii Sacdiyaba waxay ka noqotay Carab Saalaxa ahayd, wasiir ka noqotay, gudoomiye ku-xigeen baarlamaan noqotay.
Ha, iyadaa rabaa inaan bedelo.
Sacdiya sandikaabay ahayd moogta.
Ya.
Minneapolis ay ka tagtay moogta? Dairo, Minneapolis ay ka tagtay moogta?
Sandikaaba waalna ahayd.
Igu hor cayna iyadeeda malihida Dairo.
Ah, Dairo, Minneapolis ay ka tagtay moogta?
Marka la soo labada waalida maamariisa fiyu 1000 jeer fiyuudi maamariis.
Dairo, boqorow.
Weligay naag qof wax ka doqonsan ma arag.
Sacadiye Sacadiye Minneapolis aa nin ilmo uga qaatay.
Waa ogahay.
Gabadha ha.
Waryaa, keiska Sacdiya iska dhaafa, anaa meesha u jooga, anaa bedeli doono. Walaalayaal, iska daaya Sacdiya. Marka waa madaxdayda waaye, waa madaxdayda, waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, ha laga dhaco.
Ha,
Ay maqasheen maxkamadii waa waarag. Marka gabadhii weeragaankeed baa qol u furan yahay, caynaysa, ma fahantay? Waxaan u sheegaa weeragaan waxay igu caynaysaa ina aniga ilmahayga aabahooda igu karbaashaysaa. Ilmahayga aabahoodan taraaqa inka siinaya wiilkaas Oromo wuu i caawiyey aniga.
Naga dhaaf, naga dhaaf, waxaas wax family
Maya, maya, wuu i hilbagareeyey, waa walaalkay. Ilma aniga waqtigaan u baahnaa buu i gacan qabtay. Qofkii maalin maxay ahayd tolku caawiyana yah Qofkii maalinku gargaarana, walaal, abaalka waa la gudaa. Wuxuu raba ha igu sameeyo, ha i xumeeyo, the end of the day wanaagii hore uu ii galay.
Horta quraansaarka soo qayb gala ma fiyoobidin markaan fiirshay baa la Hiiraan, wallahi ma fiyoobo, adiga ma fiyoobo.
Haa, ma fiyooba.
Toos ma fiyoobo wallaahi oo bila markaan fiirshay dad oo waxaa tihiin xanuunsan balse.
Wallahi billahi talaa xaalaa bixinaysaa because you know what?
Aniga horta waxaan la yaabana Ilaahay wuxuu ii qoray dadka waalwaala Sheekh Aadan bas wax fiyo ka arkay, xitaa Sultaan Xasan waa waalwaalan yahay.
Iyo anigana kilowgeed baa laygu dhigaana xanaaqin, ma arkaysaa, Daahirow?
Maya, wallahi kuwa waalanta, laakiin markaan ku fiiriyey.
Aniga daawa qaat.
Cirbadaha lo'day qaadata, cirbadaha lo'da.
Maxamed Daawud hadduu inta maanta soo wacay dhahay waxaan hayaa good news ee waxaan ku hayaa wixii ugu yaabka badnaa maxkamadda dhibaataa dhacday, maxaa dhacay? Naagaa bahalka laga sakiimiyey aan soo wadaa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim.
Waa hadda shooka.
Waxaana naagta see lagu ogaana ku dhahay beelhiiraan iyo waxa udida kuwiisusi kaamila u furnay waxaas ma akhlaaq.
Well, why? Aniga why? Why me? Why?
Aniga shacabka i daawanayaba taageerahayga
Midda kale, see sakiin
Ani waxaanba ka shakiyaba yaa xabsigii kusoo dhex waalatay maamul ra'iisa saan ahaan jirin Daahir Calasow nabuulkaaga ha ii dambeeyo sug xabsigii waaba kusoo waalatay
taageerahayga waxaan weydiinayaa buul hala tuuro.
Amriis meeqa xireed meeqa xireed?
maskaxdaada iyo eberkaa noqotabe.
Xabsigiiba.
Meeqaa kusoo xireed?
Meeqahee?
Meeqaad soo xireed?
Meeqa beri xabsiga ku xirneed?
Xabsigii soo maa ii dirtay soysoyba soysoy xabsigii ii dirtay bilaan ku xirnaa.
Haye, ma lagugu dhex garaacay?
Hay sheegin baastaradii.
Ya.
Ma lagu garaacay?
Thank you, thank you, Sultan. Maya, layma garaacin, waan nastay, waan seexday, waan faa'iiday, buuqii problemkii baan ka raystay. Waxaan ogaaday Soomaaliba inay problem tahayba baan ogaaday xabsiga intaan ka maqnaa, intaan ku jiray.
Bas adiga quraansaar jeclaa, quraansaar kasoo qayb gal, insha Allah waa fiicnaa doontaa. Wax weyn
Waxaan ogaaday problemka ay haystaba inuu Soomaali yahayba. Soomaali inaysan wadan ahayn.
Maya, walaa kuma sii wadi karna maxkamadda fiiri meeshaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Walaa Daahir naagtaana arkaysa geesiyada ahayd naagta TikTok caac ka tiraadaba baabuurkeeda inta shirka soo kortay dhihi jirta caarka locationkaaga ii soo diray meeshaa joogto waaba yaabanahayba caawa beelasa uga baqayso.
Waa been, waxaas ma dhihi kartaan beelihiiraan.
Ilaaha ila Allah Maxamed. Ayaa sagaalan baraa leeyahay soy sooyey beelihiiraan gabar habarir ahay waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Halow ruufiyan soy sooy jambalkaa tuurtid dabkaa shidid ma damo soy sooyey.
Orod habar iyo xule doqontaayo sawirtaayo fuleyda eh iga tag.
Ora iskaga fogow habartay.
Caawa iga dhimatayba anige waaba iga dhimatayba iga tag.
Waraa habeen wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan.
Kaamirada ma xirta mise oo furan yahay? Wixii runa ka hadal, kaamira isku aadi, wixii runta ah sheeg, dadka Soomaalida la hadal.
Hay'ada.
Haye, hadal.
Horta waa mahadsan tahay saa ii caabisay.
Haye.
Ninkaa u tagay oo aniga Sacad beenaan ka sheegay. Aan dhahay gabadh Sacada ahay. Ya oona la isoo caabinin sacadnimahan waxna ku helin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga naag Raxweyn ahay. Meesha Raxweyna kasoo jeeda. Haddaa rabtiin luuqad waa idinkula hadlaa.
Nugula hadal luqadda, luqadda nugula hadal.
Anoo gabar Raxweyn ee walba siin lahaa. Meelo bay dhawa ku
Maasha Allah, haye soco.
Anoo gabar Raxweyn ee walba siin lahaa Daahir uu ku yemelerayso beese sii garyaqaan daraad beese ma isiina madana anseeday maduun saacado walba siin lahaa raal noqdo maadaama leerayso Daahir Calasow adina 114 ka raal noqoy.
Haye, af Soomaalina ku dhe intaas.
Daahir Calasow 114 ku raal noqo maadaama garyaqaanna u tagay daraad uu soo caawinin oo adagna haddana i caabisay walaalo uu sacadnimona aan ku qaraabtay beenaan sheegay meesha Raxweynaan kasoo jeeda aniga.
Waaye, muxuu kugu dhahaa asaga marka hore?
Wallaahi bilaahine waxaa lay dhahay Sacad sheego elyari ama Sacad miihi waa kas.
Ah, maasanta intaasaan rabnaa aad macaan, waa maasan tahay.
Aniga Sacad miihi.
Waa maasantahay, gobonnimaa samaysay intaasaan ku dhan. Markaa wax u baahan tahay annaga noo imow, wax alaal waxa u baahan tahay lagu gabdhaha Soomaaliyeed ka mid tahay, waa lagu caawinaa. Annaga gun ma nihin. Haddaa annaga noo timaado kaamira ku furnaa saas lacagta ku siinaynaa, ma naqaano ciyaar ciyaar gabdhaha oo dhan.
Wallaahi bilaa waa farxay, laakiin xalay ma faraxsanay, habeen waraad ma faraxsanay markaa ninkaas aadaye.
Ha, annaga markaa noo timaado ma nihin dadka gaajada ah. Adiga weligaa qof tuugsanaysa adiga, okay, ideegaasay lankin le eraw garigaan tuugsadaasay kastay.
Waa tuugsada alowkaas.
Aslan gariiqan le eraw asiga tuugsaday may katay
Haddana bon xamarow baan biidaba wallaahi bilaa adiba ku reyti.
Laakiin Ingiriis ay kii dhiinay.
Waaw, waa la isla hadlay.
Ingiriis ay kii dhiinay, iska ilaali.
Ha lankumbona habar la era.
Taleefankaa
Asaga waa tuugsada ware qulux dhuntii qoy eray dhunta.
Laakiin Dairow, su-aalaa ku weydiinaya: qof been sheegay Qof been sheegaya see loo caawinaya?
Wuu soo wacay, wuu soo wacay, wuu soo wacay, isaga soo wacay.
Qofkan waa qof been sheegay, maxaa caawinaad?
Masiixa aniga gabdhaha Soomaaliyeed
Waxaas
Ma qaldama, waa Ilaahay, way qaldantay gabadha, ayaa laga daba qaadan.
Gabadha waxaa u geeyay, fiir waryaa, gabdhahan waryaa, mid xitaa uur laga sala yeelay. Gabdhahan inta la wacalay lacagaa lagu siihaa, hal milyan lagu dhifanaa, lacagaa lagu siihaa, beentan sheeg alle waa laga duubanaa.
Hadda waa la soo wacay, isaga soo wacay.